Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo hore u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddida doorashooyinka Somaliland ayaa ka hadlay qaabka loo buuxinayo booskii uu baneeyey marxuum xildhibaan Cali Aareeye oo kasoo baxay xisbigii UDUB ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Cabdilaahi Jawaan oo u waramay shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa sheegay in xildhibaanadii bedeli lahaa ay kasoo wada baxeen xisbigii UDUB uu isagu u dambeeyey, waxaana uu ka hadlay qaabka uu sharcigu dhigayo ee loo buuxin karo, waxaana uu yidhi:
Marka waxa weeyaan si qaabka loo buuxinayo dee sharci baa jiray, sharciga doorashada ayaa jira. Waxa weeyaan qaab lagu soo galaa jirta. Ninku markuu dhinto amba resign gareeyo amba laga eriyo, cidda ku xigtay xisbigiisunbaa hore u soo kacaysa. Marka waxa weeyaan UDUB waan liiska waan eegay, xalaan eegayey, way dhammaaday UDUB kaydkoodii. Waxa weeyaan markaa ninkii ugu dambeeyey 93 buu ku soo baxay. Ragga kale ee makaydkaa jira ee liiska waan eego, waxa weeyaan labada xisbiye kale waa UCID iyo maxaanku idhahdaa iyo Kulmiye. Dee xisbina xisbi ma dhaxlayo oo xeerkeennu ma dhigayo in xisbiyada haddii xisbigaa la waado oo la waayo, kaydkii dhammaado, xisbi kale ma dhaxlayo oo looma gudbinayo, ma dhigayo xeerku sidaa. Marka waxay noqonaysaa un dee ninkaa dhintay Allah u naxariisto, dee ina meeshina markaa cid la gelinaya meeshii ma taallo, kuma muuqato.
Markaa Cabdilaahi, golahu markaa masaasuu u bannaanaanaya booskaasiyo cid buuxinaysaa ma jirta ayaad leedahay?
Dee kolley waxa weeyaan ma jirto wax dhigaya hadda aan anigu ogahay. Sharciyaddan baa la soo saaray, haddaan la odhan xisbiyadaa isdhexlaya. Kolley intaan ogahay anugu shuruucda inoo taalee doorashada iyo soo bixitaanka iyo isdhaxal ku jira kuma jiro. Xisbi xisbi dhexlaya ma jiro. Dee xisbi kaasaa horjeeda kursigaagi ma qaadan karo xisbi lahaa. Markaa kuma jirto, kaydna wuu dhammaado, maba jirin gobolka Awdal xisbiga UDUB kayd u hadhay ma jiro.
Cabdilaahi, ma la odhan karaa in si booskaasi loo buuxiyo labada xisbi ee kale ee UCID iyo Kulmiye ayaa ka ugu codka badan leh lagu buuxin karaa?
Maya, taa xeer kuma ogola, nidaam ahaanna kuma habboona. Haddiise laga tegi waayo dee waxa loo doonan karaa sharciga ayaa maaragtay la weydiin karaa, laakiin inooguma jirto cid kale xisbi kale ma qaadan karo. Xergu ma ogola sharcigu amba xeerarka inoo yaalla kuma jirto. Dee markaa cid kale lama geyn karo. Sida dee waxa meesha ku jira wax la iska samayn kara maaha oo la jiifiyaalo bannaan ma noqonayso, ila qawaaniin baa lagu dhaqmaya.
In booskaas loo buuxiyo xaalku muxuu noqonayaa? Xalka maanta muxuu noqonayaa?
Qolaba xeer bay leedahay. Adduunka kale waxa la yidhaha by election bay ku soo baxaan oo qofka doorashaa xisbiga sameeya adduunka kale. Marka doorashadaa kursigaa lagu tartamaa. Marka qofku dhinto amba laga eriya amba uu ka tago, dabeedna waxaa dadkaa ku tartamay saddex xisbi ku tartamay oo kii soo baxun baa markaa qaadanaya oo dee kaa waa lagu tartamaa. Laakiin innagu ma lihin nidaamka. Innagu waxaynu eelan kaa lagu soo siqaayo kaydka inuu jiro, kaydkiina wuu dhammaaday, meerkaa waddo kaloo ka furan ma taallo ogi.
Markaa in golihii wakiiladu isagoo muxuu ahayde kala dhantaalan siduu shaqayn karaya?
Dee waa ma kala dhantaaleen, nin kunbaa ka baxay golihii kale, intii kalaa jirta 82 bay ahayd, 81 baa jooga. Markaa wax kala dhantaalama jira, lambarkiibaa dee xubintaasaa ka maqan, xubintuna waa geeriyootay. Marka xisbi xisbi dhexlayaa ma jiro oo xisbi kaasaa hor jeedo lidkuga ah kursigii xisbiga ogolaada inuu qaato xeer dhigaya anugu ma ogi, mana suuro gelaysa, ilamaha inay suuro gelayso.
Cabdilaahi, haddaynu midda kala eegno, mar haddaad komishinkii doorashooyinka aad in badan ka soo shaqaynaysay, muxuu hayday qofkii ugu horreeyey ee golaha wakiilada muxuu hayday booskoosa looga dhintay ee buuxiya kumuu noqonaya?
Ma kii ugu horreeyey? Kii ugu horreeyey wuxuu ka dhintay Awdal. Waxa weeyaan niyo Awdal, Allah u naxariistay, tabootida ku badnayd dhimashada, waayo dadkeedaa u badnaa dad waayeeloo senior oo dad soo shaqeeyo waaweyn ahaa. Waxa ugu horreeyey Araayo nin la odhan jiray baa dhintay. Markuu dhintay waxaa bedelay Maxamed Sheekh Cali Ayaale, Maxamed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, imika ah guddoomiye ku-xigeenka wada baarlamaanka, ayaa anigoo liiskii gacanta ku haya oon weli aanaan gudbin ayaa markaa markii aan gudbiyo waraaqdii aan seexay ayaa la wuu dhintay. Marka waxaa soo galay Maxamed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, waa ninkii ugu horreeyey, waana ninka baarlamaanka nin qurun baa ka daayar, ninka nin quraa ka daayar.
Ibraahim Mahdi Buuba ayaa ugu yaraa baarlamaankii wixii soo baxay, isna ninka ugu yaree kale labaad buu ahaa. Marka ninkaasaa bedelay ninkii ugu horreeye dhintay, dee kii ugu dambeeyana waa kan makaan cid bedesha lahayn.
Indaawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oon halkan waraysi kaga qaadinay. Waraysigan intaan mid lamida ku kulmi doono, waa shabakadii caalamiga ahayd ee Hadhwanaag News oo idinku dhaafaysaa nabadgeliyo.